Fadhigii labaad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama si habsamiya uga furmay. Kal fadhigan maanta kasoo xaadiray 11 mudane, madaxda gudiyada xaafadaha iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo agaasima waaxidada dowladda hoose. Waxaana kalfadhigan uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaana duqa degmada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo kalfadhigaasi si habsamiya u furay uu yidhi:
Waxaynu doonaynaa in kalfadhigeennii labaad uu inoo furmo, wuxuuna inoo socon doonaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta, berri iyo sahan dambe. Saddexdaa cisho oo golaha deegaanka degmada Boorama uu haddii Ilaahaydhaa ajandayaasha hor yaalla uu kaga tashan doono. Maanta waxaynu joognaa maalintii ugu horreysay. Waxay nagala soo qayb galay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama, shantii agaasimo waaxeed, guddiyadii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Boorama, saxaafadda. Sidaa darteed waxaan doonaynaa bal in haddii Ilaahay idhaahdo aan kaga tashanno qorshayaasha degmada hor yaalla. Maalintii ugu horreysay maadaama ay tahayna, ajandaheennu sida uu u kala horreeyo ayaynu u qaadaadhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in xogta aan helno aan ka helno agaasimayaasha oy warbixin golaha siiyaan, wada tashina aan la samayno bulshada waaxaheegaa kala duwan afarta xaafadood ka soo qayb galay. Haddii Ilaahay idhaahdo, kalfadhigeenniina wuu inoo furan yahay. Waxaan doonaynaa inaan ajandaha ku soconno. Dhowr dhowr qaybood baynu u kala qaadi doonaa. Inta ka horeysa ilaa 11-ka waxaan doonaynaa in agaasimayaasha warbixintooda ayna siiyaan, bulshaduna ay ka qayb qaadato wixii ay ku darsanayaan sidii loo horumarin lahaa degmada qorshaheega. Intaa wixii ka dambeeyana golaha deegaanka isku hadhi doona. Muddo 3 cisho ah halkan la wada fadhiyi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaana doonaynaa inay ka soo baxaan arrimihii aan ugu talagalnay inaan bulshada usoo bandhigno. Kolley maalintuu dhammaadaan soo bandhigi doonaa, laakiin maanta waxaan ugu talagalnay kalfadhigii labaad inuu inoo furmo maalintiisii koowaad. Waxaan uu inoo furan yahay kalfadhigaasi haddii Ilaahay idhaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.